Kooco waa kooco, iimaankay leedahay. Reer uma dhismo, umana dhaqmo. Ubad iyo awlaad reer dhisan ma arki karto, ma nasato, ma hadhsato, ma seexato, ma jiibsato, waxna ma cunto ilaa ay reer dhisan kala kiciso. Xaaladdu hadda waxay maraysaa gabadha iyo hooyadeed xaqii iyo xuquuqdii hooyadu ku lahayd kuma laha.
Naheedha hoos u hadal. Gacanta afka saar markaad qoslaysid, goos dambeedkaagii baa la arkaa. Cunto ma karin taqaanid miyaa? Alla hoogay. Marti baa joogtee hagoogo.
Shalay hadday ahayd ninku xaq kuguma leh, maanta waa hooyadu xaq kuguma leh. Tarbiyaddii, edaabtii, dhaqankii, diintii bay la dagaalamaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan xertayda caashiqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa anigoo walaalka Caftax Boodhar iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada alaab uga barateen barta degalka YouTube-ka kule Caftax Boodhari. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ka mid ahay xerta caashiqa inaad subscribe ku saarto, furagan baleeg soo noqotid qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Barta pageka Facebook waa ku leeyahay Boodhariga Caashiqa, follow garay, like tana ku baab, aragtidaada comment ugu rab. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, nabigana ku sali salawaatullahi caleyhi salaam. Haddaa xerta caashiqa mid tahayna, eegay sidii caadada inoo hayd sii sheergara barnaamijkan. Like waa ku darataay, like-ta ina daanweyne uga dhiga. Waxaynu maanta isdul taagaynaa Kooco, naagtii Kooco la ohan jiray. Mid qura maahee, Kooco naagihii aynu u niqinay habaarka iyo barhka qabay ee aan kob cagaarna weligood ka soo durdurin, noloshu ku xumaatay, iimaankala xaasidiinta ah ee aan jeclayn qoys Soomaaliyeed inuu waxa weeye dhismo. Haddii qoys Soomaaliyeed dhismo oo qoysku hagaago, deegaankaa hagaaga. Haddii deegaanku hagaago, qarankaa hagaaga. Haddii qaranku hagaagana, ummaddu waxay noqotaa dad barwaaqo ah, eegay, oo diin iyo dhaqanba u dhisan. Naagihii noocaa ahaa ee ragga la dagaalami jiray, dumarka gabdhaha Soomaaliyeed cadowga ku ahaa, ee gabar Soomaaliyeed ee mar intay guursato guurku ka yar xumaado oo dhihi jirtay "Iska ilaali, ha eegin, ha fiirinin, anigu waa kula mid", oo qaadi jiray heestaliyada "Amba kula mid baan ahaye aamu", ee xaasidiinta ahaa, wixii hore wacwacudaa. Ma maqli jirtay murti Soomaaliyeed oo tirahda "Alamtara iyo lilaaf soo dhaaf libaaxi"? Eegay, hadday ribatayba. Waxay maanta maraysaa xuquuqdii hooyada. Tii ninka waa lasoo dhaafay, gabadhu ninka xaqi ku lahayd waa la dhaafay, xaqu ninku gabadhu ku lahaa waa la dhaafay. Qoys Soomaaliyeed oo waxa weeye dhisan waa lasoo afjaray. Dee intii iyaga ka liitay wax ka qaadan karay shaydaanku u qurxinayay waa kaxaysteen. Maanta waxay maraysaa xuquuqdii hooyada in meesha laga saaro. Maxay naagtani ku doodaysaa marka? Waa gabadh yar oo ka sheekaynaysa hooyaday seebay iyo canaanataa. Lacagtaada meeshaa dhigaysid eeg yaa yidhaahda. Hooyadu gabadheeda waxay la doonaysaa qurux, waxay la doonaysaa akhlaaq, waxay la doonaysaa islaamaha kale iyo kuwa deriskaa iyo kuwa ilmaadeerta yihiin iyo kuwa qaraabada inay ugu faanto. Islaam waliba waxay doonaysaa islaanta Cambare la yidhahda gabadheeda ma aragteen, gabadha Saynab gabadha ay dhashay, Barni gabadha ay dhashay, Khadiijo gabadha ay dhashay, gabadha Heblaayo siday u qurux badan tahay, akhlaaq u leedahay, u asturada. Hooyo waliba waxay jeceshahay inay gabadheedu qurux badnaato, sababtoo ah hooyo waliba sharafkeedu wuxuu ku xidhan yahay gabadheeda. Taa marka si meesha looga saaro, waxaa loo soo dhigtay in xuquuqdii hooyadu lahayd meesha ay ka baxdo. Gabadhan marka waa gabar yaroo iska jibaysan, anuma garanayo waxay ula jeedo. Waalid caasinimo intaa leegda anugu weligay maanan arkin. Gabadhan ma fahmin anugu, laakiin waxay leedahay hooyadu inay waxaana tiraahdo waa khalad. Bal haddaba waxaan idiin dhiibaya, Ilahay baa idinku dhaashay gartaa idinkaan idiin dhiibayaa, hooyada Soomaaliya inta gabadhaasi ka sheekaynayso xaq ma u leedahay inay gabadheeda ku tiraahdo? Haddayse tiraahdo, ma dembi bay gabadhaa ka gashay mase way wanaajisay? Koocadan halka soo fadhida, Farxiyo Cabsiyo, iyadu waa caan inaabti Allaha ku soo hadeeyo hadday ku qoran tahay. Iyadu waa caan, waa burburiso. Laakiin bal inantan yar hooyada le waxaasay igu samaynaysaa, xaq ma u leedahay hooyadu inay gabadheeda waxaa ku tiraahdo mase uma laha? Bal hadda eegi, aan wada dhegaysano. Waxaan quruxayn gabadhaas hooyadaas miyay gabadheeda ku tiri? Ku soco bal.
Gabadh Soomaaliyeed dhig, qaad, qabo, keen, cag culusidaa soo orod, yaa ku eryanaya, tartiib soco.
Inta ayaa yidhahdaa hooyadu gabadheeda tababar waa layli, way laylinaysaa inay wax qabato, gacan furnaato, cag fududaato, shaqayso, Laxooxda dubto, training bay siinaysaa. Waayadii hore ee reer miyiga ahay, intaynaan magaalo soo gelin, gabadhu gurigeeda gacanteeday ku samaysan jirtay almacnow, ayadoo shay ka maqnayn, mid wax lagu cuno iyo mid wax lagu cabo iyo mid lagu seexdo iyo mid la rarto iyo mid la goglado iyo mid la huwado iyo mid la gashado, gabadhu gacanteeday ku samaysan jirtay. Waana sababta gabdhaha looga bixin jiray boqolaalka geela ah. Waa sababta gabdhaha la isugu diri jiray. Waa sababtu gabdhuhu ay u ahaayeen bidhiidhka u ahaayeen, qiimay lahaayeen, waxqabadkooday qiime ku lahaayeen, akhlaaqdooday qiime ku lahaayeen, diintooday qiime ku lahaayeen. Inta ayaa marka ka dambayn jiray hooyo Soomaaliyeed. Marka qabo naa cag culusidaa, naa is astur, naa aamu, naa inan baatay qosolka daa, naa is ilaali, naa dhiibdhiibso, naa is hagaaji, naa is astur, naa ha bixin, naa ha eegin, naa yuu ku cunin. Dadaal bay ka tahay. Waxay doonaysaa inay soo saarto hooyo iyada la mid ah berri ka maalin. Allah yahdig, Allah yahdig.
Gabadh baa tee cuntada iska kala yaree. Naheedha hoos u hadal. Gacanta afka saar markaad qoslaysid, goos dambeedkaagii baa la arkaa.
Ma sax baa mise waa khalad? Gabadh baa tahay, cuntada iska yare, dhan walba ha ka ah, adoo gabarh yar ah. Eegi, gabdhihii hore dhexdu taako. Waxaan hadda jiimka loo aadayo, gabdhuhu sogsog bay ahaan jireen. Gabadh kala qaybsan, barida shaqamshax, arrimaha bulshada iyo dhexduna taag, dhexdu madag baa la oran jiray, madag, dhexdu madag, saa u dhiibsanaa mudid awr qooqan baa ku dhexdu taa ka tahay. Maxay gabadh hooyadu ma waxay kula tahay hooyo ilmaheeda cunto u diidaysa miyay kula tahay? Bal iska daay, hooyadu iyadoo gaajaysan ayay ilmaheeda cuntada siisaa oo taada hooyo waa dheregsanahay, laanna hooyo waa garan karnaa, waa beer wax dhalay. Maxayse u leedahay gabadhan u leedahay naa cuntada iska yaray? Quruxdeeday rabtaa, gabadh shushuban, dhexdu madag tahay, naqnaq ah, kala qorqoran, kala qaybsan bay rabtaa, oo marka ay magaraysa aragto ay ku ildoogsato. Macal jiimku hooyadu yadaa jiim gabadheeda u ahayd. Yaa kooco daari kugu duntay.
Cunto ma karin taqaanid miyaa? Alla hoogay. Martibaa joogtee hagoogo. Garasho yeelo, wax kasta yaan laguu sheegin, haddana hoggaankaa laguu hayn oo gabadhi waa gacan ku hayn.
Maceebba garasho iyo waa ilaa hadda trainingkii bay ka hadlaysaa. Alla hooyo, ilaa hooyo ku daa, ilaahow hooyoy, ilaahay hooyoy, rabbiyow, ilaahu hooyoy, jannadii fardowsa kuga abaalmari. Intaa gabdhaha loo galo wiilasha looma galo. Tusaale yar baan idin siinaya. Annagu berigaanu wiilashu markay yaryar yihiin iyo gabdhuhu markay yaryar yihiin, gabdhaha waxaa la yidhahdaa marka ay sidaa u fadhiisato gabar yar, cambarka qarsaa la yidhahdaa. Waxaa gabdhaha cambar baa lagu sheegaa, cambar dahab baa lagu sheegaa, micnii cambar baa la yidhahdaa. Annagana maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? War ufta qarso waryaa, iyadoo indhahana loo casaynayo, waryaa ufta qarso, qarso ufta baana la yidhahdaa. Gabdhahana maxaa la yidhahdaa? Hooya cambarka inoo qari. Eeg bal labada erey miyay isu dhow yihiin? Hooya cambarka inoo qari, iyadoo u qoslaysa hooyo cambar. Waxaa loo sheegaya waxay haysataa inuu wax qaaliya yahay. Annagana maxaa la yidhahdaa mataqaana? Waryaa ufta qari, waryaa qari ufta, waryaa, annagoo indhaha naloo casaynayo markaasaa saa iskugu soo kuduudnaa gabadha iyadoo loo qasay, hooya cambarka inoo qari. Hooyadu marka training bay gabadheeda siinaysaa, cagfududaantan iyo degdegan iyo canaantan iyo baraa loo aayay. Sababta gabadha reer baa guursanaya, reerkay gabadhaa guursada markay u tagto sodog bay leedahay, sodoh bay leedahay, seedi bay leedahay, dumaashi bay leedahay, xidid bay leedahay, xigaal bay leedahay. Eegay qaraabadii baa markas waxaa leeyahay, wallaahi hebel gabadh Aftax gabadhuu qabo, maasha Allah, war wiilka gabadh buu helay, gabadha fariida oo farta ka xidhan oo waxba aan loo sheegayno, sodohdii gaar ula hadlayso, sodogii gaar ula hadlayso, qolo walba qof walba meeshiis ku qiimeynayso, sodogiiyo sodogii aan is ogeyn mid walba dhinacood ula faqayso, fariid ah. De waxaa leeyahay Aftaax, maasha Allah, ninkii Boodhari ahaa Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey gabadh aan reerko naadigoo dhan tolkoo dhan baa gabadha ka sheekaynaya. Waa sababta hooyadu traininka gabadha u siinayso. Yaa kooco.
Gabadhi guri ha kaaga jirto amaba god. Gudcurka muslimkii seexday xaggaad u socotaa? Salaadii cishe lama adimin, laakiin waa saq dhexe. Canaantu ma yaraato, garashadu ma badato.
Inay wareegtay rabtaa macnaha. Cisho dabadii gabadh baxday maxay doonaysaa? Maxay tiri? Ma kasfaacay keliyuhu may kareen kadab la'aantay, Maxay raadinaysaa gabadha cisho dabadii baxday? Maxay doonaysaa? Saqlayn bay rabtaa, saqlayn. Eegay, ilbaxnimadu saas maaha. Inay saqlaysay rabtaa. Iyana waxay taagan tahay cisho dabadii ha bixin, waa gabal dhacay. War gabadha cisho dabadeed baxday, hooyada tiri ha bixin, ma wanaag bay tartay mise bahal anigoo kale oo dibadda taagan bay ka celisay? Ila nin ragi waa ogyahay gabadhi waxay tahay waa hilib geed saaran. Eegay, mid hadduu ka xishoodo oo mid kale aabbanimo u eego oo mid kale walaalnimo u eego, mid kale sidii kale u eegaya, waa hilib geed saaran. Marka bahalka dibadda taagan baan kaa ilaalinayaa, maceeb bay noqotay. Naayuu ku cunin, ay daba nahna, naa waa bahal, ay daba nahna, naa hoy ka joog, ay daba nahna. Hadhown iyadoo uurkuuslee soo noqotay afarta qablo bala kaga timi. Marka gabadha la yidhi ha bixin oo waa gabal dhacay ha bixin, maceeb baa loo galay mise wanaag baa loo sameeyey? Yaa kooco, tani waa farxaysa, fariid wey bay leedahay, fariid. Ileen waa ibliisad shaydaamada oo afarta qablobala kaga timi oo qoysaskii soo laysay oo koocaa. Macnaha hooyooyinka Soomaaliyeed xuquuqdooda bay maanta doonayaan inay ka qaadaan. Keligeed maaha, xitaa mid carabla oo TikToka joogta maaragtay wataa naanimanta tacaliya tacaliya nimanta naaninta yud sagaal ciyaal oo kala kaana haysataa, sagaal ciyaal oo kala kaana daari kugu duntay kooco.
Nolosha adigu xor uma tid, laakiin hadday xumaato waa koolbadaada. Heblaayaa kaa fariidsan oo adigu waxba kuma filnid. Codkaagii baa yaraaday, malaha waa la cawriyey, murankii baad yaraysay, maxaa firfircoonidii kaala tegay?
Kooco.
Haddaad hadal celisid waa hawl, haddaad madaxa ruuxdid waxbaa kugu madow, malag loo keenyay maxaa kaasiya?
Waa kooco yar oo soo baxaysa. Macnaha tani waxayba ka bilowday hooyooyinkii bay ka bilowdayba. Waa kooco yar oo soo baxaysa wanaaggii iyo sharafkii iyo celcelintii. Naa wixii lagaa celcelinayey iyo maanta sow cidlo ma joogtid. Wixii lagaa celinayey maanta cidlaad u joogtahay, ama bahal ha ku cuno, ama adhaxda ha ku gooyo, ama keliyo ha ku barareen, ama awoogaa fuudka la cabay, maanta soo dibad ma joogtid? Soo cidlo ma taagnid maanta? Soo waddan qurbaa ma joogtid? Isdabar, berri adoo soo calacalaya yaan lagu arag. Hooyo waa janno, hooyo waa sharaf. Waalidku haddaan gabadhu haddaanay hooyo lahayn, gabadha rajada kusoo kortaa iyo gabadha hooyada leh isku maqaam ma aha. Gabadhu markay hooyadeeda la joogto, dee naxariis iyo magaranaysaa sharaf iyo edbin iyo wax ka celin bay heshaa. Fursado badanoo gabdhaha kale ee rajooyinka aanay helin, iyagana waalidkood Allah u naxariis ayay helaan. Marka haddaad dhibsatay hooyadaa wanaaggii ay kuu gelaysay oo ay ku tababaraysay iyo trainingkii ay ku siinaysay oo ay ku dhisaysay, aaday ku dhisaysaa. Naa qosolka yaray, naa xishood, naa afka qabso, naa cuntadaa isku badan, naa ha naaxin, naa adoo gabadha yaan islaan aad u ekaanin, naa ha kala daadanin, naa sidaan ha yeelin. Trainingkaa ay ku barayso berrita reeraa ula tegaysaa. Eegay, reera aan ku aqoon baad u tegaysaa. Marka sharafkii hooyadaa baad huwan tahay. Laakiin markaad bahal af dheer oo qumanyaa afarta qablobele kaa timi, qaylo badan oo soddonka caydoo soddohda caydoo cid walba xagato, iimaan kale oo socod badan oo waxba reebinoo dhaqaalaha ninka burbursa xolay warxan abaarka qabta, waxaad hooyadaa sida ahaan jirtay. Laakiin gabadh diin leh oo la ilaaliyey oo la dhisay oo xagga laga istaagay oo la canaantay oo hoos wax loogu sheegay oo kor wax loogu sheegay oo dhinac walba laga galay markaad noqotid, hooyadaa sharaf bay yeelanaysaa. Kooca yar oo haddeer soo kacday baata eegi. Laakiin haddaad hooyadaa canaanteedii aad dhib u arkaysay, maantay ku haysataa, kuwaad dhashay haysan doontaa. Qofkii waalidkii ku caasiyana isagunbay ka go-an tahay. Kooca cabsiyo waxaan ku leeyahay, koocoy, adigu shaqadaada haysataa, aabto iska shaqayso adiga iyo kuwa kula midka ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan, war noloshiina ilaashada oo naago waalan oo nolosha ka dhacay oo afarta qablabale kaga timi oo iimaanka beelay oo niman iska saaran oo aan waxba u kala socnayn oo aan cidna daynayn, reerihiina yaan idinka burburin. Gabdhow, haddii gabadha haddii guurku kaa xumaado, eegay, mar labaad tijaabi oo mar saddexaad tijaabi oo mar afraad tijaabi oo mar shanaad tijaabi, inta noloshu kuu fadhiisanayso. Kii aad fahmi weydo, adeerana kala kaxay. Eegi, furiinka iyo guurkana Ilaahay baa labadaba soo dejiyey, xaaraanna ma aha. Waa la kala tagaa, ubadkana waa la wada korsadaa, ixtiraam baana lagu wada joogaya. Naagahan iimaan kala ee koocooyinkaa iska ilaaliya. Sii shaar garee barnaamijka walaalka Cabditaxbuur ee barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka oo idila tan iyo tan dib kulmto. Waxaad ka tegay warsanayna waadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.